Salaadiinta, boqorada, ugaasiyada iyo guddida Garadag ee beelaha dega gobolada Togdheer, Saraar, Sanaag iyo Saaxil oo kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Burco ayaa taageeray islamarkaana boogaadiyey safarka madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ku tegay dalka Guinea oo ka mid ah dalalka ku yaala galbeedka qaaradda Afrika. Madax dhaqameedkani waxay sidoo kale jawaab adag siiyeen dowladda Soomaaliya, iyagoo madaxweyne Farmaajona ku eedeeyey inuu dagaal ku hayo Jamhuuriyadda Somaliland.
Arrimaha uu madaxweynaha qaranku ku maqan yahay iyo safarada aanu isleenahay waxtar badan bay Somaliland u leeyihiin, aad iyo aad iyo aad baanu u bogaadinaynaa, waa soo dhoweynaynaa, waa baarigaynaa, waa taageersannahay. Reer Somalilandna waxaanu leenahay maanta meel xasaasiyaan joognaa, mucaarad iyo maxaafid iyaan loo kala hadhin qarannimada ilaalinteeda. Qoladaa dowladda koonfur Soomaaliya ka dhisan runtii waynu wada ogno miidiyaha ayaamahan ugu dambeysay, shalay oo ugu dambeysay wasiirkooda khaarijigu wiigan malaa laba jeer mise saddex jeer buu shir jaraa'id qabtay. Mar walbana waxay ahayd maagga Somaliland iyo ga'doominteeda iyo inuu shalayto safiiradii caalamka ku yidhaahdo cid Somaliland kalama xidhiidhi kartaan xag ganacsi caalamku iyo xag siyaasadeed midna. Waxaa halkaa muuqanaysa markaa in cadaawatinimo iyo collaytan halkii ahayd dadka Soomaalida markay leeyihiin Soomaaliya waa mid, dee khasab laguma midoobo. Haddii la isbexer la xuusan lahaa, haddii la wada hadli lahaa, haddii ay maxay odhan lahaayeen gamcahan hoos dhigan lahaayeen, wax kasta baanu yeelle. Laakiin imika waxay noo muujiyeen dagaal. Dagaalkaasina waa kaynu kusii kala fogaan lahayne. Ogaada reer Soomaaliyow, Somaliland qadiyaddeeda horaa ay meel bannaan u dhigtay, maantana saqiir iyo kabiir way ka midaysan tahay. Idinkuna colaadun baa kordhiseen.
60kii raggii ku dagaalamay inaynu Soomaaliya iyo Somaliland laysku daro ayaan lambar wanka ahaa. Maxay ahayd toy, dagaal baan u gallay, walaal baanu ka dhiganayna inaanu walaalkayo isugu horrayno, annagu aanu gallo shuruud la'aan u gallo. Wixii ka dhacay waa la ogaa, intii ka dambaysayna wixii Somaliland ku dhacay waa la ogyahay. Baaqigii ugu dambeeyey markii aanu idinka go'nay ee aanu dagaal iyo dhibaato idinkaga go'nay, wixii ka dambeeyey waxaanu jeclayn inaad haddii waxaasu dhaceen aad walaalnimadeennii aad soo celisaan. Maanta nimaanan walaalla ahayn baan walaal la ahay, idinka walaal ma aynu yihin. Kaloo aan maxay tahay aan ayidayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdiga la socda ee Gini tegey ee la soo dhoweeyey, waanu garab taagannahay.
Waabaad handatee sidaad moodday maaha. Haa, wixii laguu diray maaha inaad Somaliland eedaheeda uun taataabato. Eedna ma leh Somaliland, waxay waa dawlad dhaqaaqdada wax qabsatay. Adiguna qaraxii Xamar baad maamuli kari weyday oo ka damin kari weyday, markaasaad Somaliland u doonay eed. Dabkii baxayaa dab lagu qabsadaa. Dadka aad meesha ku ooday qaraxa ku madhisay Somaliland ku soo dar.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxaanu ku taageersannahay, haddaanu nahay shacabka reer Somaliland iyo haddaanu nahay odayaasheeda halkan ka hadlayaba, hawsha wanaagsan ee qaranku leeyahay ee uu ku jiro 100% baanu taageersannahay. Maamulka Xamar ee uu Farmaajo madaxda ka yahay wuxuu wadaa wixii hore loo eeday ee Soomaali halkaa kala geeyey ee kala kaxeeyey buu ku shaqaynayaa maamulkaas. Waxaanu leenahay waannu kula talinaynaaye ka baxa waxaa Soomaali bay kala dilayaan aa ku hadlaysaane.
Dowladda Guinea oo casuumad karaamo leh oo sharaf leh iyo soo dhoweyn qiimo leh u samaysay wafdiga Somaliland ee madaxweynuhu hogaaminayo, oo si heer qarana u soo dhoweysay, diyaarado helikobtera ku qaaday, waxyaabaha laga muraara dilaacayna ay tahay waxyaabaha ay Guinea samaysay. Waxaanu leenahay aad iyo aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Waxaan anugu odhan lahaa madax dhaqameedka Soomaaliya iyo odayaasha Soomaaliya ee maanta jooga, dowladdaasi waxa ay ku hadlayso iyo waxa ay ku kacday ee muslimnimada ka fog, ee soomaalinimada ka fog, ee jaarnimada ka fog, ee ehelnimada ka fog, mas-uul baa ka tihi. Hadday waxaasi soo gudbaan oo ay idin soo dhaafaan oo aydan waxba ka qabanin, annaguna madax dhaqameed baanu nahay, wax ka xun baa iman doona. Walaaladiin baanu nahay, xumaantiinna ma rabno, ehel baynu nahay, ma doonayno inaynu isqabanno. Nimankaas waxa ay ku kacayaan wax laga qabto.
Inaanu taageersannahay oo taageero buuxda aanu siinayno Mudane Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, xukuumadda Farmaajo waa ta dhibta wadda. Hadday xoog iyo qasab wax ku hagaagayaan, adeerkaabaa wax ku hagaajin kari lahaa. Xoog iyo qasab waxba dad laguma haysan karo, waxna kuma soconayaan. Marka waxa weeyaan inaad dadka kala dishaan idinkoo muujinaya inaad xoog iyo qasab wax ku marinaysaan, adeer, ma soconayso.
Maamulka Farmaajona waxaan leeyahay, Xamar baad xukumi kari weyday, laakiin halkanu waa meel gooniisutaaggeedu qaangaadhay, dowlad qaangaadhay baa ka jirta. Mid aad waxba yeeli karayso maaha.
Axmed Saleebaan Carab, Axmed Kaafi, Bulsha TV, Burco.